Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool, dhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka milatari ee lagula dagaalamaya SC oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeya ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalada culus oo ka socda aagga Yagoori, Tuulo Samakaab iyo Buqdharkayn maxo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey muddada ka hartay in Shabaab looga adkaado dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya. Haddaba qorshe halis oo uu sheegay xilligan in dalka ay ka wadaan dhinacyadaasi iyo tillaabooyinka sida degdega dowladda ay sheegtay xilligan in loo qaadayana xog ku saabsan ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii fikirkaagana waxaad noogu rabi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Somaliland ayaa dhowr jaho waxa ay weerar kaga ekeeyeen ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanada Buqdharkayn, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ku yaala furimaha dagaalka ee labada dhinac isku horfadhiyaan muddooyinka lasoo dhaafay. Tan iyo markii Somaliland ay dejinaysay shax iyo istiraatiijiyad cusub oo ay sheegtay inay kula wareegi doonto deegaanadan, sidoo kalena lagu soo afjari doono dagaalka lagula jiray SSC Khaatumo, waxaa bilowday aroornimadii hore ee saaka dagaalo goosgoosa, kaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada Somaliland ayaana waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen deegaano muhiima oo ciidamada SSC ay isaga baxeen kadib markii dagaal qarar halkaasi uu ka dhacay. Gaadiid dagaal iyo sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigay sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay sheegeen SSC Khaatumo inay ka furteen Somaliland. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka militari waxay ugu yeertay Somaliland ay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshaha iyo dagaalka xilligan ay wadaan si meesha looga saaray dhinacyadana. Somaliland ayaana wacad ku martay inay sii wadi doonto tillaabooyinka kala duwan ee ay ku doonayso meesha inay kaga saarta arrimahan, maadaama ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu bixinayo sidii guul looga gaari lahaa dagaaladan. Marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka tagan gobolka Sool, dhaqaaqyada culus ee iska soo horjeeda labada dhinac ay wadaan, guusha Somaliland ay ka sheegatay dagaalkana, waxaa muuqata xilligan in SSC Khaatumo looga adkaaday isla gebi ahaanba deegaanada ay ku sugnaayeen kana difaacayeen xuduudda ay oog la wadaagaan laga saaray, sidoo kale khasaare kala duwan lagu gaarsiiyo. Xogaha ayaa tilmaamaya Somaliland dhankeeda kasoo baxaya in xubno garaada ah oo qayb uu ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaalkan ay ku qabteen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta, balse waxaa la isla dhex marayaa xilligan hadalhayn culus oo arrintaasi ku aadan, iyo sidoo kale Somaliland oo sheegtay saraakiil ciidan oo sarsare islamarkaana beesha Dhulbahanta u dhashay dagaalkana hogaaminayay inay gacanta ku dhigaan, qaarkoodna lagu laayay furiimaha ay ku sugnaayeen. Gaadiid dagaal ayay sidoo kale soo bandhigeen. Muuqaalo laga duubay baraha bulshada lagu baahiyay gaadiidkaas dagaalka ayaana muujinaya in calanka Khaatumo uu ka dulbabaraya, islamarkaana gaadiidka nuucooda loo yaqaana suugaga ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale xoga xilligan Dalmar News ay u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan aagga Somaliland ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan hubka dhawaqiisa iyo sidoo kale madaafiicda Somaliland ay ku garaacaysa saldhigyada ciidamada SSC ay lahaayeen. Dagaalka ugu qaraar ayaana la warinayaa xilligan inuu ka socdo aagga Tuulo Samakaab iyo sidoo kale deegaano ku yaala bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen xilligan saansaantu inay u muuqato Somaliland gacanteeda inay geli karaan deegaano badan oo muhiima, xitaa Gooja Cadde uu halis ugu jiray in gacanta Somaliland uu mar kale dib ugu laabto, maadaama ciidamo dheeraada oo kumanaan gaaraya ay sheegeen inay isku fidiyaan dhulka miyiga iyo sidoo kale saldhigyadii horeba labada dhinac ay isugu horfadhiyeen. Dagaalada culus ee ka socda gobolka Sool iyo tillaabada milatari ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya ay qaaday ayaana ka dhigan markan in xaaladu meesha ugu adkeyd ay gaari karto haddii xilligan gacanta lagu dhigana xubnaha ugu sarreeya garaadada Dhulbahanta ee dagaalkan hogaaminaya iyo saraakiishoodana. Waxaa muuqata SSC Khaatumo meesha inay ka bixi doonto awoodeedii, maadaama xilligan awood sheegasho aan cadi ahayn dhinacyadani Somaliland ay ku maquuninayaan awoodooda, sidoo kalena ay sheegeen gebi ahaanba inay cagta marin doonaan goob kasta oo ay u arkaan markaan ciidamadan in lagula dagaalami karo. Somaliland oo muddo ka badan 2 bilood ka maqnayd Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada ku yaala bariga Laascaanood ayaa markaa dib usoo laba kaclaysay, waxayna dejiyeen shax iyo istiraatiijiyad culus, taasi oo ay ku sheegeen in ay doonayaan markaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan saldhigyada iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee muhiimka. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagga magaalada Oog ayaana la sheegay inay qayb ka yihiin kuwii qaaday tillaabooyinka sida degdeg ah markaan ciidamadan dagaalka loogu qabsaday. Sidoo kale tira maxaabiis ayay sheegtay Somaliland inay soo bandhigi doonto dhowaan, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalada socda, waxaana meesha ka marnayn sheegashada.
Culus ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan ka dhashay iyo guusha weyn ee xilligan laga sheeganayo, maadaama ay Somaliland sheegtay inay dhabarka ka jabiyeen xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gobolka Sool, wararka sheegaya xilligan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gacanta lagu dhigay iyo awoodda Somaliland ay la soo baxday ayaa kaga dhigan SSC Khaatumo inay tahay dhibaato weyn oo soo food saartay haddii xilligan aysan helin awoodo kale oo dheeraada iyo dhinacyo ka caawiya dagaalkan inay ku guuleystaan. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay si aada kaga falceliyeen hadalhaynta culus ee ka dhalatay qabashada garaadkan, waxayna sheegeen in SSC Khaatumo markaan ay dhibaato weyn soo food saari karto haddii garaadkan gacanta lagu dhigay, balse Somaliland ilaa iyo hadda shaaca kama qaadin in ay si toosa u haydo. Waxaana jira xilligan ilo xogogaale oo sheegaya in dowladda Muuse Biixi Cabdi ay doonayso gebi ahaanba inay banaanka keento tirada maxaabiista iyo sidoo kale dadka kale ee dagaalada socda lagu qabsaday. Xaaladda ayaana gaartay meeshii ugu halista badnayd, waxaana lasoo warinayaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac xilligan inuu si aada usii kordhayo. Somalilandna ay wada duulaankii ugu cuslaa, waxayna wacad ku mareen dhinacyadan inaysan joojin doonin dagaalka ay wadaan ilaa inta ay ka tegayaan gudaha Laascaanood. Si kastaba hatee, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya qorshaha military ee xukuumadda fadhigeeda iyo Hargeysa ay wada, kuwaasi ay ugu xusul duubaysay inay gacanta ugu dhigto Laascaanood iyo saldhigyada kale ee muhiimka ee ku yaala gobolka Sool, si meesha looga saaro sheegashada awoodaha dheeraadka ee kaga imaanaya dhanka dhinacyada fadhigooda yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo fara badan oo dheeraada ayaa isku fidiyey aagga Tuulo Samakaab, Yagoori iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima, waxaana la sheegay xitaa aagga Maraaga inay kusii siqayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo kasoo kici tumaya aagga magaalada Og, halkaasi waa fariisinka ugu weyn ee militariga Somaliland ay lahaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Go'aanada la qaatay iyo sidoo kale qorshaha militari ee la doonayay in lagu muquuniyo awoodda SSC Khaatumo ayaana Somaliland markan waxaa lagu tilmaamay inay kaga dhigan tahay inay qaadi doonto tillaabooyin ay doonayso in awoodeeda ay kaga dhabayso iyo sidoo kale in ay dib u soo celiso deegaanadii gacantooda ka maqan. Marka la fiiriyo dagaalada socda xilligan iyo awoodaha dheeraadka dhinacyadan la soo baxayana, waxaa lagula talinaya dhinacyada SSC Khaatumo inay isaga baxaan deegaanadan, haddii kale dhibaatooyin intaa ka badan ay soo food saari karaan. Ma ahna markii ugu horeysay oo dagaalo noocan oo kale ay labada dhinac dhex maraan, balse dagaalka qaraar ee xilligan ka socda gobolka Sool ayaa markaan lagu tilmaamay inuu yahay mid lamida kii ka dhacay Gooja Cadde. Somaliland haddii maalmaha soo aadan ay sidaan wax kusii wado, oo dhici doona isbedel weyn oo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale gacan ku dhigidda deegaano iyo degmooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxagaag daawadal wey xogaha kusoo kordha dagaalada ka socda ee gobolka Sool, tillaabada ay qaaday Somaliland, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaasi. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu qaaday tillaabo degdeg oo la xiriirta dhanka arrimaha howlgallada dagaalka ka dhanka Shabaab, waxa uuna shaaca ka qaaday xilligan gudaha Soomaaliya waqtiga Shabaab looga saari karo. Soomaaliya waxa sheegay inay haysato hal sano si markaasi ay dalka uga saarto Shabaab, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidaasi madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa uu u dhigay uu ku sheegay sidoo kale in awoodaha ugu badan ee lagu doonayo markaan in lagu muqonayo dagaalkan ay tahay in waqtiga lasoo koobay, islamarkaana ciidamada ATMIS ay dalka kaga bixi doonaan bisha Sebtembar marka la gaaro sanadka 2024, muddo sanadkaas gudihiisana la doonayo in Shabaab looga adkaado, waa sida uu qabe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agosto sheegay in uu doonayo in Shabaab dalka laga saaro horaanta sanadka 2024 si loo soo gabagabeeyo markaan taageerada Soomaaliya ay ka herto wadamada kale ee dariska iyo sidoo kale ciidamada dheeraadka ee jooga gudaha Soomaaliya sidii loo celin lahaa. Abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalkan ayaana waxa uu bilowday bishii Agosto ee sanadkii hore, iyadoo milatariga oo taageero ka helayeen maleeshiyo beeleedyo eena ka dhisan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo kaalin muhiima ka qaatay dagaalkan. Wada shaqaynta naadirka ah waxa ay gacana ka geysatay markaasi gaarista guulihii ugu muhiimsanaa ee laga gaaray dagaalka lagula jiro Shabaab tan iyo bartamihii sanadkii 2010-kii, laakiin Shabaab ayaa sii waday weerarada dhimashada badan geysanaya ee markaasi ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in horumar laga gaaray mid ka mid a dhiirigelinihii ugu weynaana ay ka haystaan dagaalkan, isagoo intaasi ku daray in hadda aysan muuqan wax dhibaato ah oo markaan dagaalka Shabaab dowladda Soomaaliya kasoo food saari kara. Waxa uuna sheegay inuu rajada ugu weyn ka qabo in waqtiyada soo aadan lagu guuleysan doono, islamarkaana awoodda ugu badan dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto. Si kastaba hatee, hadalka kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaalo kala duwan ay ka dhaceen qeybo badan oo kamid a gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Mudug, kuwaasi oo deegaano iyo degmooyin fara badan looga qabsaday Shabaab, ilaa iyo haddana dagaalku u socdo. Dowladda ayaana sheegtay xilligan in loo madlan yahay sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, isla markaana looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin fara badan oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka. Balse awoodda ugu badan ayay dowladdu qabtaa markan in la isugu geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaana waxa uu markaan diyaarinaya goobihii iyo sidoo kale markaasi xarumihii militariga Soomaaliya ay degi lahaayeen si dagaalkan ay ugu guuleystaan. Inta badan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaana dowladdu waxay sheegtay in dagaalada ka socda dhowaan lasoo gabagabayn doono, maadaama goobihii ugu muhiimsanaa xilligan la qabsaday. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena aan Dalmar News waa naga taa. Muuqaalkana dugso gara sii sheergare, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi ah oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Mahadsanidin.